Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan jawaab kulul oo maamulka Puntland ay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay isagu koox dhalinyaro ah oo ay dhinaca Villa Soomaaliya soo qabanqaabisay ay su-aalo weydiinayeen. Xalay su-aalahaasi la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya isaga iyo maamulka Puntland. Xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa in uu ka been sheegay khilaafka ee rasmiga ah ee isaga iyo maamulka Puntland u dhexeeya, waxauna isku dayay in gebi ahaanba arrimaha la isku hayo in uu meesha ka saaro, iyadoo xogo badan oo aynu ka hayna arrintaasi ama sida horeyba warmurtiyeed ay soo saartay Villa Soomaaliya loogu shaaciyey ay muuqatay qodobo ay Puntland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan. Waxaana xusid mudan shirkii Baydhabo, shirkii horreeyey, warmurtiyeedka ka soo baxay laba qodob oo ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaanka u haya maamulka Puntland waxa uu gebi ahaanba diiday inuu saxeexo, balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka khilaaf ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo isaga iyo Puntland ay isku hayaan. Haddaba jawaab kulul ayaa maanta ka soo baxday dhinaca maamulka Puntland, taasi oo dhowr qodob ka kooban. Haddaba waxaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa jawaabta maamulka Puntland ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan intayna u gudagelin barnaamijkaasi xasaasiga, waxaan ka codsanaa marka hore channelkeena kusoo biirtid adigoo subscribe sii dhahanaya, gambalaalkana furasa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Horeyn aynu ku bilownaya jawaabta maamulka Puntland ayaa si adag ee ugu jawaabaysay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay: mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan cidna kaama xogaalsano, adna waad og tahay, annaguna waan ognahay, ummaduna way og tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ee Puntland. Madaxweyne, Puntland tabasho ma qabto ee talada dalka waxa ay ku leedahay lagamana tillaabsan karo. Dhiig iyo dhaqaale ayay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo sidoo kale soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan hadda jirta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Dowladda federaalka iyo Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxay isku hayaan 10 arrimood oo ah masiirka iyo sidoo kale dastuurka Puntland. 10kii sane ee u dambeysay waxa ay ku doodahaysay in dowladda federaalka ay ogolaato in dalka federaal uu yahay, laguna dhaqmo dastuurka kumeel gaadhka ah laguna heshiiyey. 10kaas arrimood ayaa saldhig u ah dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale dowladnimo waarta oo ku dhisan hanaanka federaalka, ayaa lagu yidhi warka jawaabta u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Puntland ka soo baxay. 1, ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka ay difaacdo oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka, waana arrin si gaara u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan gobolada SSC, ayaa lagu yidhi jawaabta ka soo baxday maamulkaasi ee Puntland. 2, dhammaystirka dastuurka dalka iyada oo loo marhayo hab ku dhisan wadatashi iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayaana lagu yidhi qodobka labaad ee jawaabta looga dhigay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. 3, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo sida uu u shaqaynhayo ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ay u shaqaynhayaan. 4, in laga heshiiyo sida loo maamulhayo iyo sida loo wadaaghayo kheyraadka dalka Soomaaliya. 5, in laga heshiiyo lagana la kala saaro awoodaha iyo sida ay u wada shaqaynhayaan hay-adaha federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa maamul goboleedyada. 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu ay u kala leeyihiin awoodaha iyo sidoo kale dacwadaha ay galahayaan, ayaa lagu yidhi qodobka lixaadna. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalka ay u noqon lahayd mid federaal ah oo daahfuran, ayaa lagu yidhi qodobka toddobaadna. 8, in laga heshiiyo nooca iyo sida ay noqon hayso doorashada hay-adaha federaalka ee dalka Soomaaliya. 9, in laga heshiiyo maqaamka ay yeelan haysa caasimadda dalka, matalaadda iyo sharciga lagu maamulahayo magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya ee Muqdisho. 10, in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka inta aan la horgeynin golayaasha hay-adaha federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ama jawaabta ka soo baxday maamulkaasi Puntland. Haddaba intaas ayay ku ekeyd jawaabta maamulka Puntland, laakiin waxaa xusid mudan in ay ku dhaliilhayaan maamulka ee Puntland oo horeyna si cad u sheegay in ergeyga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Laascaanood iyo goboladaasi SSC in ay ahayd arrimo loogu talagalay in lagu dhabarjabiyo looguna gafo goboladaasi xaqudirirka ee iyagu raadinaya midnimada. Waxaa hadda ka cad qoraal ka soo baxay Puntland in midnimadii dalka la kala dhantaalahayo, madaxweynuhu uusan difaacaynin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku doodeenba dowladnimada jirta in maamulka Puntland ay dhismo xoogan ay ku lahaayeen. Waxaana xusid mudan nidaamka federaalka intii had u dambeysay, sanadii u dambeeyeyba, in maamulka Puntland dhidibada loogu soo aasay, inkastoo ay jirto arrimo kale oo siyaasadeed oo si gaar ah ay iskugu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo jirta arrimo iyadana dhinaca dhaqaalaha oo aan la shaacinin oo ay isku hayaan maamulka Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid a dhaqaalihii ay Puntland horey u heli haysay, inkastoo Puntland lafteeda aad moodid in wax ay horey dadka ay ugu sheegaysay in hadda ay soo baxday. Maamulka Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni xilligii intuu talada hayay waxa uu sheegahayay nidaamka ka horreeyey inuu dhaqaale ka jartay. Haddana markii ay isbeddelku yimid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, waxa ay sheegeen dhaqaalihii ay markii hore lahaayeen waa nagala jiray inay heli jireen, balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u jaray, taasi oo meelaha qaarkood sida gaarka farta loogu godaya ay ka mid tahay dekeda Garacad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo uu isagu ballan qaaday maalinkii xadhigga laga jirayay oo la hakiyey, dhaqaalahaasi oo ku saabsanaa dhismaha wadada isu xidhaysa Itoobiya iyo dekadaasi Garacad, oo ahayd in la dhiirigeliyo dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya horumarin haysa oo dekada dhisaysa oo garoomo dhisaysa. Meesha laguma hayo dad shacaba oo ayagu isu tegaysa xil qaamay dalkoodana maalgashaday. In madaxweynihii jamhuuriyadda dhaqaalihii uu ku baaqay ee uu sheegay inuu isagu ballan qaadayo, isaguna uu soo shubayo, inuu haddana ka noqdo iyadoo qabyaalad iyo eex halkaasi loo badinayo inuu arrintaas ay ku sababtay, oo waxa aada u foolxumo ugu ah dadka dekadaasi dhistay ee reer Puntlandna. Waxay u baahnaayeen in la dhiirigeliyo, garabna lagu siiyo dhismaha iyo horumarka ay kusoo biiriyeen dalka Soomaaliya, si gobollo kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed ay iyaguna ay ugu daydaan. Taasi waa arrin la isku hayo. Ilaa iyo 7 mashaariic oo waaweyn oo dhinaca Puntland ee ku saabsan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isbaara u dhigtay. Taasna waa arrimaha la isku hayay ka mid tahay. Arrimo kale oo shakhsiya oo dhinaca siyaasadda iyo kuraasta iyo xilalka oo maaragtay waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay isku hayaan waa ay jirtaa. Dhinaca kale waxaa jirta xilalka iyo awoodda 4.5-ka iyo nidaamka awood qaybsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu gafay, aad ayuuna maaragtay arrintaas uga leexday, laakiin waxaad moodaa in arrintaasi aysan waarin. Sababta keentay in 4.5 wax lagu qaybsado waxay ahayd bal sidii xal loo heli lahaa, nidaam dowladnimona loo yagleeli lahaa, dalkuna intuu uga gudbo arrintaas marka dambe xisbiye iyo arrimo noocaas loo gudbin. Laakiin ayada oon looba gudbin nidaamkaa hore, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xataa nidaamkii lagu heshiiska lagu ahaa dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay wax ku qaybsanayeen inuu iyadana ku xadgudbo waa arrin durba keeni doonta ka hor imaad si weyn looga hor yimaado nidaamka dowliga. Taasi waa mid arrin dadku inta fara badan maysan aada ugu dhaliilsanaadeen, oo qofka isaga maaragtay uu wato ama qofka isaga maaragtay waxa weeyaan xisbigiisa iyo dadka ka tirsan waa halkeeda, oo nidaamka siyaasadda inta badan ku dhisanba in la xulufaysto oo cidda xulufada ku ah xilka u dhiibtay. Laakiin waa inaad dadkii kursigaasi ama saamiga lahaa dee qof maaragtay waxa weeyaan aad ka soo qaadatid, laakiin inaad saamigii meesha intaad ka saartid cid kale aad geysid waxay keeni doontaa wax madaxweynaha durba loogu horyimaad. Taasina waa mid. Marka arrimo fara badan oo la isku hayaa jirta. Jawaabaha hadda ee labada dhinac ay hawada isku marinayaan waxaad moodaa inay si weyn usii kala fogaanayaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kii lahaa tartankana kusoo galay Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis la ah. Markii horeba caalam inaan lala heshiinaynin waa la ogyahay, laakiin caalamka lala heshiinayay malaa waxay ahayd Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda isagu faraba-an ku haya dalka Soomaaliya. Caalamka lala heshiinaya marka halkaas ayaad moodaa inuu noqday. Waxaa kaloo xusid mudan arrimo kale oo yaab leh oo dhacaya oo aad moodid dee wixii uu madaxweynuhu sheegayay in caalamka heshiis la ah ayaanu la noqonaynaadi ina ay tahay. Taasina waa mid. Maamul goboleedadii hadda waxaad moodaa inuusan wax gacanta ugu jira una lahayn. Haddii marka xaaladdu ay saas ku sii socoto, xaguu madaxweyne ka noqon mansabka madaxweynaha ine Soomaaliya oo laysku hayo midnimadeeda la raadiyo, Dadka oo la isku hayo wixii lagu heshiiyey iyo nidaamka u yaalla dadka iyo sharciga u yaalla oo lagu dhaqmo oo la iskugu hayo ayaa madax lagu noqon karaa, dalna lagu maamuli karaa, dalkana aa kusii joogi karta. Ma Muqdisho oo maaragtay marka dambena la aaminsan yahay filada in lafteeda aan joogahaynin oo wixii burbur iyo dhibaato ka dhacay la ogaa, marka dambena la bilaqaysanaya, halkaas miyuu madaxweyne u ahaanaya? Waa inuu isweydiiyo. Madaxtinimadu waxay ku tahay oo magac iyo sharfad iyo sumcad aad ku leedahay dalka Soomaaliya iyo matalaadeeda. Haddaan taa ilaalinin oo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya sharaftiisa iyo cisigiisa aadan ka shaqayn, dee adigana madaxweyne ma helaysid. Kursiguna maaragtay waxa weeyaan maamuska uu leeyahay waa nidaam dowladeed oo qurux badan buu mansabkaasi uu quruxsan yahay. Haddaa kaa meesha laga saaro, meel la isugu imanaya ma lahan. Magaalada Muqdisho laba nin oo ilmadeero oo hal beel kasoo wada jeeda isku dilay. Qabiiladii ay kasoo jeedeen iyo odayaasheedii Calina gar leh, ay diidna gar leh ayay kusoo gabagabeeyeen. Tiibaa kusoo laabanaysa haddii xalka nabadeed iyo wixii ay dadka Soomaaliyeed intay ku heshiiyeen nidaamka hadda lasoo kakabayay lagu maaragtay lagu onkay maaragtay lagu soo gaarsiiyey haddii.